Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buugaagteeda soo socdaa kulaylahan, xilligan kulaylaha soo baxaya, laba buug baa soo baxaya. Mid Ducaala la yidhaha, mid kale waxaa la yidhahdaa Soomaalida Damboosh. Damboosh waa magaalo Holland ku taala. Buugga Ducaale waxa uu ku saabsan yahay qoys reer Soomaaliyeed oo ku dhaqan Ingiriiska. Ducaale wuxuu yimi Ingiriiska isagoo 11 jira, sagaashameeyadii horaanteedii. Deedna wuxuu noqday arday fiican oo dadaala, iskuulka meel fiican kasoo baxay. 15 jir markuu ahaa buu jaamacad galay, jaamacadaha ugu fiican Ingiriiska. Deedna isagoo jaamacaddii ku jira oo 15 jira ayuu damcay inuu guursado. Sagaashameeyadiina 15 jir guursanaya waa lala yaabi jiray, wax kheyr caadi ahayd, weli waa lala yaabaa, laakiin waqtigaa way kasii darnayd. Deedna Soomaaliduna waxa ay badankoodu waxay iska qaadataa dhaqanka ay markaa la joogto waad yartahay waxaa. Deedna wuxuu ogaaday inay ka dhacsan yihiin, 15 jir aanu ahayn, qof yar aanu ahayn, laakiin labalabac sharcigu uu ka dhigay qof yar. Deedna halkan uu ka baxay, dumarkii wanaagsanaayuu ogaa ee jaarka ee akhlaaqda lahaa, hooyooyinkii buu weydiiyey hablo inay yaqaaniin, hablo fiican waraystay. Dugsigii uu ka waayey, jaamacaddii uu ka waayey, dumarkiina uu ka waayey. Deedna waxa uu go-aan ku gaadhay marka uu noqdo 17 jir ee uu qaadan karo baasaboor, 17 jir baa lagu bixi karaa keliya, uu tago waddankii, tago uu gabadh xaggaa kasoo guursado. Intii uu joogay Ingiriiska uu deydayay gabadha, wuxuu Norway buu la hadlay. Xidhiidhka berigaa waxaa jiri jiray baal sida nimanka oo kale ma ahayn, laakiin mid ka yar duwanoo Paltalk baa la odhan jiray. Sweden, Finland, Holland, meel kasta wuxuu ka daydayay gabadh. Deedna wuxuu arki waayey ama wuxuu waayey gabadh sidiisoo kale ku kortay Yurub oo dhaqankii Soomaaliyeed ku dhigay. Marka isagu wuxuu doonayay inuu gabadh guursado Soomaaliyada, muu doonahayn gabadh Soomaaliyeed u eg. 17 jir markuu gaadhay, baasaboorkiisi qaatay, ayuu wuxuu ka dhaadhacay Hargeysa. Hargeysa Rabadaan buu ka dhaadhacay iyadoo ah. Deedna waa iska soomay. Habeenkiibuu weydiin jiray inan wanaagsan oo calaamadaha leh oo dhaqanka ku dhegan, jaarku yaqaanin, xaafadu yaqaanin, quruxdaa leh, caynkaa leh. Aduu gabadh buu helay la yidhahdo Sacdiya. Gabadhii bay sheekadiisugu dhacday. Deedna nikaaxii buu soo sameeyey, Ingiriisku kusoo noqday, jaamacaddiisii buu dhamaystay. Iyada waxay timi 19 jir markay ahayd, isagana waxaan kugu yiri 11 jir buu ku yimi waddanka. Waktigan marka wuxuu soo dabagelayaa ilaa yaraantiisii, ilaa xilliguu guursaday, ilaa xilligii uu caruurta isagu dhalay, uu soddomeeyo dhammaadkeedii yahay. Marka buug wuxuu ku saabsan yahay qoys dhaqankii Soomaaliyeed ku dhegan oo la nool dad badan oo Soomaaliya oo Ingiriiska degan ama magaaladiisa degan oo dhaqankii ka tegay, sidii uu uga badbaado.